Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta hadda ugu muhiimsan maanta waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed. Haddaan wax yar ka idhaahdo caleemasaarka meesha laisugu tagay, hogaamiye ama madaxweyne wixii la yidhaahdaba, sida Soomaali wada og tahay, meesha waxa ka jira waxa weeyaan waxay ahayd selection in inta la keenay abaalmarin looga dhigay xaqiiqada, oo xataa guddoomiyuhu uu qiray in ansax ansax loo yaqaano. Ansax ansaxii ayuu wuxuu ku noqday hogaamiyaha meeshaas. Dabcan taasoo dood ka dhalisay, dad badan ay yidhaahdeen maxay ahayd sababta loogu diiday Lafta Gareen haddiiba inta qof la keeno meesha loo saarayo, oo horey loo sheegay typekii TPLF inay meeshii wixii ka dhacay ahayd. Hadallada kale oo dabcan la warinayo waxay tahay, waxaa jooga hadda madaxweynaha lasii yaqaano inuu noqonayo Hirshabeelle iyo Galmudug, labaduba way joogeen. Marka wax doorasho ma jirte, waxa weeyaan qofku sidii boqortooye, hebelow adaa amiir iga noqonaya iyo adiga amiir iga noqonaya ayaa meesha jirtay. Laakiin waxa lala yaabo waxay ahayd madaxweynihii hore Xasan Sheekh hadal yidhi oo meesha laba qof oo isku dhacday ma jirto amaba laba rii iskuma hirdinin, iyo haddadan inay maantadan haddada waqtigan ay ka dhacayso xabad duqeymo ay ka dhacayaan, waa wax laga naxo. Soomaali Soomaali duqeynaysa annagu ma taageerayno mana jiro, laakiin afcaasha waa waxaan ka digaynay. Waxaan haddadan maanta meesha madaxweynihii jooga, madaxdii dalkay joogaan, in weerar iyo dhibaato iyo qalalaaso la sheegayo waxaan ka digayna weeyaan. Imise jeer bay dhacday, imise jeer bay soo noqotay, oo xataa madaxda meesha joogta ay sheegayeen dadka maamulka iyo deegaanku way isla qabsan doonaan. Waata hadda dadka meesha xukumo, guddoomiyaha meesha booliska waatuu dhahayay Doodishe iyo dhahayay dadka diidan, dadka diidan waxa dabcan waa meesha dadka maamulka ayaa diidan, taasoo caddeynaysa wax kor looga keeno ayago aan ka imaanin. Marka waxa weeyaan sida saxdana waa inay ka timaado doorasho dadka oo ay dadka u shaqeyso, ay dadku raalli ku yihiin. Haddaan intaa la helin, waxa weeyaan wax doorasho iyo dowladnimo iyo nidaam jiro oo la yeelayo ma jirayso. Waana sababta golaha mustaqbalka uu leeyahay doorashada waa in laisla ogol yahay, ay shacabka Soomaaliyeed ka timaada, shacabka Soomaaliyeedna u adeegta sida saxdoo la isku ogyahay adduunka dhanba universal dowlad wanaagga. Doorashaduna ma ahan qofku inuu wuxuu doono iska keeno, de markaa boqortooya qofku iska noqdaa. Haddii laakiin doorasho dimuqraadiyad oo ay dadku isdooranayaan, xor iyo cadaalad la dhahaya, haddii guddigii doorashada adigu kaa yimaaday, amnigii adigu aad wadato, qofkii adiga kaa hor imaado aad caburinayso, haddana aad ku dhawaaqaysid wax isdagaalay iyo wax jiro ma leh, maantana xabad kugu socoto xaggana laga yacni waxaas ma ahan wax rag ku wada hadla ama wax dad loo sheega diirkooda aad ka dhexaysid. Dal cadow inuu qabsado laga baqayo, jaarkii inay boobaan laga baqayo, wax qofku isku madadaaliyo ma ahan amaba qof weyn yidhaahdo. Marka madaxweyne Xasan intaas uu ka fiicnaa, ma garanayo cidda kula talida khaladkan. Waxaa iska fiican in uu intuu xaqiiqada, maadaama hadda golaha mustaqbalku ay tanaasul aad u wanaagsan, Soomaalinimo yacni lahaansho ay muujiyeen, ayagoo weliba la weeraray, ninkii shalay isla joogeen oo xaqiiqadii isla ogaayeen oo waxay shalay isla diideen ay oo weliba dastuurka diidanaa, extensionka diidanaa, ay ka aamuseen ilaa haddadan, oo weliba in la dilo lagu dhawaaday ay la yimaadeen. Haddii uu tanaasul la yimaan waayo, waxaan iska sii wado, taasoo Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, maadaamaan haysto waqooyina ay meel iigu xareersan yihiin, waxaan sameynayaa beesha shanaad qofkaan doonaan ka keensanayaa. Jubbaland iyo Puntlandna, maadaama hadda dagaal laga dhex hurinayo Puntland, Jubbalandna horey la isku dayay, Geda iyo waxaan ku qabanayaa Gaalkacyo ama Boosaaso, saasaan madaxweyne ku noqonayaa. Jaale madaxweyne, wax caqli ma aha, wax loo quuro dalkaaga oo gumaysi uu qabsan raba ma aha. Qof ka naxaya dadkiisa, dalkiisa, diintiisa, dal aan isku fiican nahay oo isagu keenin oo ilaa madaxweyne Shariif Turkigu Soomaaliya dhan baa yuu abaal u hayaa, inaad islahaysiiso tiraahdo Turkiya wax walba ii marinayo, waxaan hadday saas arrintaas hadday sax tahay waa khalad. Annagu markaan cid walba weydiino waxaan caqli maana, madaxweynuhu muxuu isku hadlaynayaa, taas bisaa naloo sheegay. Turkigu saan anigu arko oo inay fahmaan ay sax tahay, Turkigu Soomaali mucaarad iyo muxaafid waa isugu mid. Dalkan ayuu maalgashtay, Soomaaliya maalgashtay, koox ma maalgashan.
Saas darteed sumcaddana in Turki laga dila ma ahan, shacabka Soomaaliyeedna dowladnimo la nacsiiyo doorasho qof ahan. In xaqiiqada inta loo soo noqdo markaan leenahay dad loo tanaasulo, macnaheedu maaha wax weeyaan in la ogolaado in Soomaaliya la wada leeyahay ay doorasho ku dhacdo, taasaa ayaa saxa. Arrintan marka waxay noqonaysaa arrin baalmadow ku ah shacabka Soomaaliyeed dhammaan, dhibaatana ku keenaysa, oo qofkii Soomaaliya u naxayo ay tahay inuu arrintan ka fogaado. Marka waxaan dhihi lahaa inta waxgaradka, inta saameynta siyaasadda ku leh, dalku inuu naga burburaha laga hortaga, Soomaaliya oo mid ah wada socota ay doorashadu noo dhacdo, maadaama jaanis badan aan leenahay, khatarana ay jiraan, qofkii wax fahmaya aan halkaas ka duullo oo ma mar walba adi lagu tanaasulo, waa inaad adna tanaasul sameysa si dalku uusan dhibaato ugu dhicin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.